Bismillaah. Calmaaniga waxyiga quudhsadow qiimahaa dhimay. Qawaaniinta gaalada haddaad qurux u moodayso, haddaad qoomuluud iyo warkiis buu ku soo qoratay, qalbaddaa ibliis kaala dhacay qaar bakooradahe, qafil buu fahmada kaaga xidhay aad u qaraweyne. Qayuumkan ku dhaartiya allihii qaadirka ahaaye, qur'aanka iyo sunnaha kuma dhex jiro shay la qoonsado. War waa qaala allaahu iyo ma aha been qadiimiya. Qisaastiiyo xuduudaha sharcigu waa xal qaaya leh, nabad lagu qaboobay dhalaan waana loo qiray. Shareecada khilaafkeeda waa lagu khasaaraaye, waa lagu qandhoodaa macsida lagu qamaamaaye. Wuu qoomameeyaa qofkan qaadan waanada eh. Dembiyada qadhmuunkooda waa laga qubaystaaye, ilmo qubata iyo towbaddaa lagu qasaalaaye. Qadoodiga waxaa kuugu wacan waa qur'aan li'iye, waxa lagu quraacdaa waxyiga quudka ruuxda ahe, waana lagu qaboobaa haddii lagu qushuucaaye. Qaybtaasi waa ararta gabay soo qamaamudane, qabanqaabadii weeye iyo qubanahaygiiye. Kaymaha quwaa xale ayaan kaaga soo qoraye, darsi qaas ah oo qaali ah oo qaayo iyo nuur leh qatinkiisii weeyee. Haddaan gabay ku qaadhaamo, khudbad kooban baan jaamacuu soo qadimayaaye. Adigaa qabiir ku ah markay qalabka joogtaaye, markaa maradda i qabo sidii qaaliga ahayd. Qur'aanka iyo culuumtiisa iyo qaadashada diinta, qalinduure ruuxii ka qora ee ka qalindaarta, qallooc lagama waayiyo weliba 10 qallaafoode. Sida qaalibka ah waa inuu kala qandoodaaye. Qadaf ugama jeedee runtaan kuu qayaxayaaye. Qur'aan saarka nimankaa fadhiya waa la qoonsaday. Wadaad qoota qoota ah bulshada waa qarribayaa, isagoo qasbaaya buu fatwada la qarda jeexaaye. Qise aan saliya raad lahayn ama saqiil liita, ghariib iyo wax lala yaabo iyo qowl aan cidi sheegin, waxaan kala qalnayn caamadu uga qaxweeyaaye. Isagoon baddaba quusin oo aan qarkaba dhaafin, arday aan cilmiga weli ku qoyin ba iska qayliye eh. Markaasuu qamaamuurta iyo rag isku qaadaaye. Qur'aan ruugga qaangaadhay iyo diin xambaar qalasa, culimada waxaa qowl ku muda ruux inkaar qaba eh. Qof Ilaahay tawfiiq u qoray waa qadariyaa, waa qadariyaaye. Sheekheenna qaaska ah haddaan qeexid ka idhaahdo, qalcad baad shareecada u tahay aad u qaraweyne. Qiirada difaaca ah sunnaha waad qutumisaaye, qabsinnada bidcadu ay xidhaad qunu bannaysaaye. Markaasay caqiidada qumani soo qulqulaysaaye. Qunsul iyo qareen baad u tahay qayla dhaamiye eh. Qalbiyada jahligu qoomay ee qaatay shubahaadka, farmasiga qur'aankaad dawada uga qoraysaaye. Xadiid iyo xikmado qaaliyaad qada u siisaaye. Qudwo lagu daydaad noo tihiyo qaa'id diiniyahe. Qamar noo iftiimaa tihiyo weliba qaamuuse. Adigaa qadhaabkii cilmiga qaabsan noo baraye. Adigaa qumaati iyo si wacan noogu qoofalaye. Adoon naga qasaasilin adaan qaafka noo marine. Halla qiimo weynaa sidaad noogu qodobaysa. Tawxiidku qaras buu naflaha qaar ku kiciyaaye. Qabuuriga khuraafaadka sida ee bidcada qoosha, kolkuu qaarad dheer kaa arko buu dhididku qooyaaye. Sidii aar ku qowdhamay ayuu qabandhacoodaaye. Qajaftaada goortuu maqlo buu kabaha qaataaye. Markaasuu ka quustaa dadkii uu qaldi lahaaye. Nin khilaafka jecel oo bulshada kala qolaynaya iyo xaasid qaangaadhay oo qolof ah mooyaane, caamiyo qusuusiba intaan quudhi kari waayin, kaalintaadii aad qaadatay wada qirayaane. Ifka nolol qaneecaad leh iyo qurux ku noolow ah, qasriyada firdowsa iyo jannada qayb dhan lagu sii. Qodob kale haddaan galo tixdaan soo qatimayaaye, runtu waa qadhaadhahay haddana waa qox daawo ah.
Qalbilaawe ina aadanow qaafil baa tahay, Ibliis baad qafaal ugu jirtaa oo ku qowlalaye, cimrigaagii baa qiiqayoo qaac ka baxayaaye, qosol iyo cayaar iyo intaad qaaqle dhuganaysay, dhafar baa jidhkaagii qayiray quruxda weynaaye, qalfoof baaba lagu moodayaa qaadhay waa hore eh, waad qaadirootaa kolkuu waagu qoorbaxo eh, telefoonka kugu qayliyaa kuma qiil helo eh, qumil leyla goortuu dhahaad laad ku qabataaye, qasab bayna kugu toosiyaan goor qaboona ahe, salaaduhu qallay kaa noqdeen qoorta kuu sudhane, war waa nolol qarriban waxa kanaad quruxda moodaaye, ammaanada qudhaada ah intaan malaggu kaa qaadin, qabrigii madoobaa intaan lagugu qaaraynin, qiyaamaha intaan lagugu odhan naarta qabadsiiya, aakhiro qareen ma lahan iyo ruux qaraabo ahe, intaad qoomamayn layd hadhow maanta qalab qaado, qarowgana ka toos, noloshu waa howlaad qabataaye.